Sidee ayaad waddan u burburin kartaa? Kaasi waxa uu ahaa maqaal uu sanadkan aynu ku guda jirnay ee 2025, bishii Abriil ama bishii afraad ee sanadkan aynu ku guda jirnay ee 2025, lagu faafiyey wargeyska loo yaqaano Foreign Policy, isla mar ahaantaasina uu faafiyey bara sare oo ka tirsan jaamacadda Harvard ee waddankaasi Mareykanka, kaasi oo la dhahay Steve Walt. Maqaalkani waxa uu ku sharaxayay shan tallaabo oo aad waddan ku burburin karto, isla mar ahaantaasina waddankaasi dhulka kula simi karto ama ugu yaraan aad awoodii uu lahaa in badan hoos u dhigi karto haddii aad tahay hogaamiyaha waddankaasi. Waxaana uu sharaxayay, isagoo maqaalka uga dan lahaa madaxweynaha dalka Mareykanka ee hadda leeyahay waabu xanuunsanaya, Donald Trump, shan tallaabo oo ay u badan tahay ama uu qaaday, sida uu ku doodayo qoraagu, in uu ku burburinayo waddanka Mareykanka. Isla mar ahaantaasina tallaabooyinkaasi waxa uu ku sheegay tallaabada koowaad in ay tahay in madaxweynuhu uu isku hareereysiiyo, isla mar ahaantaasina uu xilalka masiiriga ah xasaasiga ah u dhiibo rag dad uu ugu yeedhay munaafiqiin, kuwaasi oon madaxweynaha ku dhiiran inay runta u sheegaan, isla mar ahaantaasina u sheegaan xaqiiqada loo baahan yahay, una nacamleynaya oo markasta u raxlaynaya hadduu run sheego iyo hadduu been sheego iyo haddaan waxba sheegin intaba. Tallaabooyinkaasi uu soo tiriyay ee shanta ah waxaa intooduba ay kasoo muuqdeen, ama inta ugu badanba mararka qaar iyagoo wada socdaba ay ka muuqdaan madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump, kaasi oo mid kamid a dhibanayaashiisii ugu dambeeyey ay ahayd waddanka Hindiya, isaga oo kor u qaaday cashuurta waddankaasi uu kusoo rogay, kaasi oo ka dhigay 50%, halka markii hore ay ahayd 26%, oo markii hore xataa kasoo bilaabay 10%. Haddaba Trump iyo Modi oo la sheegi jiray inay saaxiib ahaayeen, iyaga laftooguna ku doodi jiray inay yihiin saaxiibada isugu dhow caalamka, sidoo kalena Maraykanku Hindiya ugu yeeri jiray waqtiga Trump inay Hindiya tahay saaxiibka koobaad ee Maraykanka ee taariikhiga la isku halayn karo. Hindiya laftigeedana waa Modiye iyo saaxiibadii ay ugu yeeri jireen Maraykanka iyo Trump inuu yahay saaxiibka keliya la isku halayn karo. Maxaa xaaladooda sidan ka dhigay? Halkee bay mushkiladu kasoo bilaabantay? Ma khilaaf shakhsiya mise waa khilaaf dowladeed? Maxaase keenay in xaalku uu halkani soo gaaro? Su-aalahaas iyo su-aalo kaleba waxaanu caawa ka jawaabi doonaa barnaamijkeena Fadhaafadh xaqad kale ku saabsan. Kuna soo dhawaada, waxaan ila socodsiinaya anigo Cabdiraxmaan. Sanadii 2019-kii, gaar ahaan bishii sagaalaad ee sanadkaasi, ayaa magaalada Newton ama Houston ee ku taala wadanka Mareykanka garoon ku yaala oo stadio aada u weyn ay isugu yimaadeen in ka badan tobanaan kun oo qof, kuwaasi oo halkaasi loogu talagalay in lagu soo dhaweeyey mas-uul sare oo waqtigaasi Mareykanka soo booqanayay. Ku darso waqtigaasi wax madaxweynaha wadanka Mareykanka ahaa Donald Trump, ka hor intii aanu meesha ka bixin ama aanu ku guuldaraysan termkii labaad oo hadhow tolo dib usoo laaban doono. Isla mar ahaantaasina mas-uulka la sugayay waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha wadanka India, ninka loo yaqaano Narendra Modi, kaasi oo markii halkaasi soo gaadhay xaflad aada u sareysa iyo soo dhaweyn kala kulmay kumanaan shacab oo halkaasi ku sugayey, iyo sidoo kale Trump oo shacabkaasi hogaaminayay. Isla mar ahaantaasina markii uu stageka koray, Trump uu aada u ammaanay Narendra Modi oo uu sheegay inuu yahay in la isku haleyn karo, saaxiib dhiirigelin mudan, isla mar ahaantaasi inuu yahay saaxiib geesinimada iyo raganimada wax ka yaqaana. Taasi oo Modi dhinaciisana ka jawaabay muddo 5 biloodun kadib markii uu madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump bishii February ee sanadii 2020-ka uu booqday wadanka Hindiya, kaasi oo stadiumka loo yaqaano Narendra Modi ee isagaa loogu magacdaray laftigiisa ku yaala magaalada caasimadda wadanka Hindiya, New Delhi, lagu qabtay kulan ay kasoo qayb galeen malaayiin qof, isla mar ahaantaasina lagu soo dhaweynayay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Isaga oo markii stageka koray markani Narendra Modi oo ah soo dhaweeyaha mas-uulkani Mareykanka ka socday waa Trump, uu u sheegay inuu yahay saaxiib taariikhiya, isla mar ahaantaas inuu yahay saaxiibka keliya ee la isku haleyn karo, sidoo kalena uu isaga laftigiisu raganimada iyo geesinimada wax ka yaqaano. Malaha baash waxay taas supermarketka. Almuhim, markii uu Trump meesha ka baxay, isla mar ahaantaasina xiriirkooga marka hore labadan ba xiriir aada u wanaagsan buu ahaa, laakiin markii uu Trump meesha ka baxay, laga guuleystay ee uu Joe Biden ka guuleystay sanadkii sanadkaasi xigay, isla mar ahaantaasina uu Joe Biden xukuumadda yimi, Hindiya booskeeda ayay ku jirtay. Hindiya waxaa la sheegaa marka Maraykanka loo eegayay inay tahay feedh aasaasiya oo kamid ah istaraatiijiyadda Maraykanka uu doonayo inuu ku hadhayo oo hoos ugu dhigo awoodda Shiinaha ee labada badood ee badweynta Hindiya iyo sidoo kale badweynta Pacifica. Balse Trump markii uu soo laabtay, xaalku xoogaa ayuu isbedelay. Isla mar ahaantaasna bishii February ee sanadkani aanu ku guda jirnay 2025, markii uu ra-iisul wasaaraha wadanka India Narendra Modi soo booqday wadanka Maraykanka, isla mar ahaantaasna uu ahaa mas-uulkii afraad ee ajnabiga ama hogaamiyihii afraad ee ajnabiga ee soo booqday wadankaasi ee uu Trump qaabilay, waxaa aada u kala fogaa muuqaalka uu warbaahinta ku qaabilay markii ay soo wada baxeen labadoodu iyo sidoo kale xaqiiqada ka dhacaysay ama xaqiiqada ka socotay albaabada xidhan hoostooda ama daaha dabadiisa. Markii ay warbaahinta labadooda wada qaabileen shirka jaraa'id usoo baxeen, waxa ay sheegeen in yihiin laba nin oo aada isugu dhow, isla mar ahaantaasna isfahansan, inkastoo ay daneynayaan in ay isfahan ka gaadhaan arrimaha la xidhiidha ganacsiga oo waqtigaas Trump ka cabanayay in Hindiya aanay Maraykanka ama Ameerikaanka u ogoleyn, gaar ahaan ganacsatada Maraykanka, inay suuqa Hindiya si fudud u galaan. Isla mar ahaantaasina markii uu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa wargeyska The Economist ee kasoo baxa wadankaasi Ingiriiska Saxaafi ka tirsan saxaafiyiintii halkaasi ku sugnaa, sidoo kalena ahaa shakhsiyaadka la socday ama ay u suurta gashay in uu ogaado wixii halkaasi ka dhacay, waa daaha dabadiisa ama qolkii lagu shireeyey, uu sheegay in diblomaasiyiinta Hindida ee la socday Modi ay la yaabeen qaabka uu u qaabilay Trump, islamar ahaantaasina ay ka yaabeen sida uu uga falceliyey kulanka Trump iyo Modi, isagoo si qabo u qaabilay, sidoo kalena ku jeesjeesay, islamar ahaantaasina aan tixgelin badan siinin ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi. Taasoo inooga soo dhexbaxayso tallaabo kale oo ninkii Steve Walt ahaa uu sheegayay oo ahayd in madaxweynuhu ama hogaamiyuhu doonaya in waddan burburiya ay ka mid tahay in aanu tixgelinin dhaqanada iyo sidoo kale caadooyinka iyo qowmiyadaha kale waxyaalaha ay aaminsan yihiin. Taasi oo si cad uga soo muuqatay kulankaasi, si oo saxafigaasi u sheegay wargeyska The Economist ee kasoo baxa waddanka Ingiriiska. Isla mar ahaantaasina arrintaasi ayaa ku sal lahayd in xilligaasi Trump uu ka cabanayay in Maraykanka, gaar ahaan ganacsatada Maraykanku, ay adag tahay inay galaan gudaha Maraykanka, gudaha Hindiya aan idhaahdee, isla mar ahaantaasina maadaama suuqa Hindiya lagu sheego inuu yahay mid ka mid a suuqyada ugu shuruudaha adag. Sababtuna waxay tahay in dowladda Hindiya ay suuqa shuruudo adag ku xidho si ay usoo galaan dowladda ajaaniba ama sidoo kale ganacsato kale oo ajaaniba, maadaama ay xooga saran ama ahmiyadda koowaad ay siiyaan in la ilaaliyo waxyaalaha la xidhiidha wax soo saarka warshadaha iyo sidoo kale beeraha. Sababtuna ay tahay in ka badan tobanaan milyan oo qof oo Hindi yahay inay ka shaqeeyaan labadaasi qaybood aynu soo sheegnay. Saas daraaddeedna loo baahan yahay in aanay qolyahaasi tartan la gelin qolyaha kale ajnabiga ah oo loo badinaya inay ka qiimo jabnaadaan marka loo eego waxyaalaha maxalliga ah iyo sidoo kale waxyaalaha lasoo dhoofiyo. Sababtaasi iyo sababo kale ayuu suuqa Hindi yahay mid kamid a suuqada ugu adag ee adag tahay in la galo. Haddaynu dhinaca nambarada ama dhaqaalaha ka istaagnana, sanadii 2024-kii Hindiya waxay Maraykanka u dhoofisay lacag ama kasoo galay, aan idhaahnay, alaab qiimaheedu dhan yahay bay u dhoofiyeen 80 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, oo lacagta soo gashay ee saafiga ah ee Maraykanka ay Hindiya Maraykanka ka sara martay ay ahayd 40 bilyan oo dollarka Maraykanka oo saafiya. Yacni saafi waxaan ujeednaa marka la isbarbar dhigo labada dhinac waxay isku soo dhoofiyeen, Hindiya waxay dheereed 40 bilyan oo dollarka Maraykanka oo saafiya oo iyada gacanteeda soo galay. Isla mar ahaantaasina Maraykanku waxa uu yahay wadanka koobaad ee Hindiya suuqiisu uu furan yahay ama waxyaalaha ugu badan ee Hindiya laga soo saaro wadanka koobaad ee iibsada waa America ama Maraykanka. Sababahaasi ayuu Trump doonayay in hoos loo dhigo arrintaasi, isla mar ahaantaasina ay Hindiya dhinaceeda ogolaato in suuqa Hindiya loo furo Amerikaanka iyo ganacsatadooda si alaabaha Amerikaanka loogu dhoofiyo. Balse taasi suurtagal ma ay noqonin oo kulankaasi natiijo badan lagama gaadhin. Waa kulankii February, waxaana lagu heshiiyey in dayrta soo socota ee 2025-ka aynu ku guda jirno in laga wada hadlo arrintaasi. Isla mar ahaantaasina bilo kooban kadib markii ay wadahadalladu dib u bilaabmeen, Hindidu way ku adkaysteen mowqifkoogii ahaa inaan waxba iska bedelin oo suuqa aan Amerikaanka sidii ay doonayeen aan loogu furin, isla mar ahaantaasina aan loogu aqbalin sida ay iyagu rabeen, taasi oo keentay in Trump uu tallaabadaasi ka cadhoodo. Isla mar ahaantaasina kulankaasi un maalmo kooban kadib, gaar ahaan 22-kii bishii Abriil ee sanadkii aan ku guda jirnay 2025-ka, ayaa waxaa ka dhacay wadanka Hindiya, gaar ahaan gobolka oo Hindiya maamula ama qeybta ay haystaan ee Kashmiir, qarax, kuwaasi oo ku dhinteen 25 dalxiisayaal Hindiya oo gobolkaasi ku sugnaa, taasi oo keentay in muddo kooban kadib 7-dii bishii May uu dhex maro dagaal xoogan oo labada dhinac waa Bakistan iyo Hindiya uu ku dhex mara halkaasi, kadib markay ciidamada Hindidu weerareen Bakistan, isla mar ahaantaasina duqeymo dhinaca madaafiicda iyo diyaaradaha u geysteen. Tallaabadaasi oo ay caddaatay in Bakistan ay diyaar u ahayd, isla mar ahaantaasina ay ula macaamishay sidii ay doonaysay, maadaama diyaarado badan waddanka Hindiya laga leeyahay ay dhulka soo dhigtay. Isla mar ahaantaasina 10-kii bishaasi, waa 10-kii bishii May, ayuu Trump barta uu ku leeyahay ama applicationka dhan ay isagu leeyahay loo yaqaano Truth Social uu ku qoray qoraal uu ku sheegayo: "Wadahadal dheer kadib iyo sidoo kale soo jeed fara badan kadib, waxaa noo suurta galay in aan ay ku heshiiyaan labada wadan, waa Hindiya iyo Pakistan, ee xabajoojin rasmiga kadib markii uu Maraykanku dhexdhexaadiyey, isla mar ahaantaasina isagu dhexdhexaadiya ka noqday. Labada dhinacaad baan ugu hambalyeynana sida niyad wanaagga ay u muujiyeen iyo sidoo kale sida dulqaadka uu ku dheehan yahay ee ay u qaabileen soo jeedinteeda. Waxaana maanta laga bilaabo dhaqan gelaya xabajoojin dhammaystiran oo Maraykanku dhexdhexaadiyey." Balse saacado kooban kadib, ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi si toosa ayaa uu beeniyey arrintaasi, waxaana uu sheegay in Trump iyo saaxiibadii toona aanay shaqo ku lahayn heshiiskaasi ama xabad joojintaasi dhex martay labada dhinac, isla mar ahaantaasina aanay cidi ka shaqeynin, labada dhinac ayagu isku afkarteen. Taasi oo Trump ka cadhaysisay, isla mar ahaantaasina uu arkay jees jees iyo sidoo kale inuu shakhsiyadiisa meel kaga dhacay, maadaama uu Trump isagu sheegtay guusha inuu isagu dhexdhexaadiyay labada dhinac. Isla mar ahaantaasina xaalku intaasi uun kuma koobnaanine, 20 jeer oo uu Trump sheegay in uu isagu dhexdhexaadiyey, Narendra Modi dhinaciisana waa uu beeniyey oo xataa waxa uu gaadhsiiyey heer uu dhahdo waxba kama jiraan, suurtagalna ma inaanu aqbalno waddan dhexdhexaadiya anaga ee Bakistan. Waxaa laga yaabaa inay isweydiiso sababtu maxay tahay.
Trump iyo Narendra Modi waxyaalahay ka siman yihiin waxa weeyaan labada ninba waa laba nin oo shacbiyiina. Shacbiyiin markaa siyaasadda laga hadlaya waxaa loo jeedaa waa laba nin oo daneeya inay bulshada qanciyaan, halka ay ahayd inay siyaasad ahaan danta waddankooga iyo maslaxadooda u shaqeeyaan. Balse waa laba nin oo ku tiirsan dadku waxay ka odhanayaan iyo wax laga qorayo iyo sawirkooga. Yacni waa laba nin oo ananiina calaa kulli xaal. Isla mar ahaantaasi waa laba nin oo shakhsiyadooda ku qanacsan. Saas daraaddeed Narendra Modi inuu aqbalaa suurtagal ma yahayn qorshahaasi ama soo jeedinta uu Trump sheegtay inuu isagu soo jeediyey. Isla mar ahaantaasina waxa uu si cad u beeniyeyba muddo kooban kadib. Balse intaynan beenintaasi u gelin, wadahadal khadka telefoonka oo dhex maray Narendra Modi iyo sidoo kale Trump ayaa jiray. Laakiin wadahadalkaasi waxaa ka horreeyay intiini la socotayba in bishii Abriil, ka hor intaana xataa xaaladahana bilaabmin, ee kulankii Trump ama wadahadaladii Amerikaanka iyo Hindida dhex maray kadib, uu Trump soo saaray qaraar uu ku sheegay inuu cashuurta waddankiisa uu ka qaado wadamada kale wax usoo dhoofiya uu ku kordhiyey, sidaad la socoteen, isagoo Hindiya sheegay inay tahay waddanka ugu cashuurta badan ee Maraykanka cashuurta ugu badan ka qaada. Saas daraaddeedna uu kordhiyey 25% in cashuurta laga qaado. Inkasta uu 9-kii bishii Abriil go-aankaasi ka noqday, uu sheegay inaan go-aankaasi dhaqangal ahayn marka laga reebo Chinaha oo keliya oo go-aankaasi dhaqangal dhinaciisa ka yahay ama isaga lagu dabaqayo. Balse haddana bishii July, June aan idhaahda, ee sanadkan aan ku guda jirno ayaa wadahadal khadka telefoonka oo dhex maray labada dhinac, waa Trump iyo Modi, 35 daqiiqo wadahadal uu kusoo dhamaaday natiijo la-aan kadib markii labada dhinac waxba isku afgaran waayeen. Isla mar ahaantaasina saacado kooban uun kadib waxa uu madaxweynaha waddanka Maraykanku qaabilay si uu uga aargoosto Narendra Modi taliyaha ciidamada qalabka sida ee waddanka Bakistan, ninka la dhahdo Marshal Muniir Caasif. Muniir Caasif markii uu halkaasi soo booqday oo madaxweynaha Maraykanku qaabilay, taasoo ay tallaabo naadir ah, isla mar ahaantaasina uu xataa si uu sii adkeeyo xiriirka ka dhexeeya labada dhinac ama ugu bandhigay inay is ogol yihiin oo aanay sida Hindiya isku ahayn. Caasim waxa uu qaaday tallaabo dhinaciisa. Inta aynaan tii soo gelin, Trump waxa uu qaaday tallaabo kale oo ahayd inuu xataa la qadeeyey, isla mar ahaantaasina oo kulan qada ah la qaatay, halka kulankii hore isla maalintaas la qaatay uu kulan ka horreeyay ahaa, si uu sii adkeena uu kulan qada ah la qaatay. Dhinaca kale, Bakistan si ay dhinaceeda uga faa'iidaysto xaaladda Hindiya iyo Maraykanka ka dhex taagan, waxa ay sheegtay inuu yahay Trump nin ka shaqeeya nabadda, isla mar ahaantaasina isagu dhexdhexaadinta qayb ka ahaa oo isagu soo jeediyey in fikradaasi xabajojinta uu isagu lahaa, isla mar ahaantaasina kheyrkiiyo barakadu uu isaga ku jiro. Sidaas daraadeed Bakistan waxa ay sheegtay in ay caalamka ugu baaqayso in jaysada nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize-ka loo yaqaano Donald Trump la siiyo, taasi oo Trump aad uga farxisay, sidoo kalena uu u arkay inay Bakistaaniyiintu yihiin dad wax u ogol oo aanay ahayn sida Narendra Modi. Modi isagoo taasi ka jawaabaya, waxaa jiray kulan ama waxa uu horyimi golaha baarlamaanka ee waddankiisa, isagoo u sheegay in aanay waxba ka jirin dhexdhexaadintu Trump soo jeediyey, isla mar ahaantaasina aanay suurtagal ahayn inay ogolaadaan dhexdhexaadin labada dhinaca, taasi oo meel ka dhac ku ah, sidan Modi sheegtay, siyaasad waddankiisa u taallo ah in xaaladda Bakistan iyo Hindiya udhexaysa aanay cidina dhexdhexaadinin. Sidoo kale, si ay Hindiya tallaabadaasi uga jawaabto dhinaceeda, uu Narendra Modi muujiyey inuu yahay ninka keliya Maraykanka ka hortegi kara ama Trump xataa ka hortegi kara, uu sheegi kara inuu nin lamida yahay oo dowlad lamid ay tahay, maadaama Maraykanku uu yahay dowladaha caalamka ugu waaweyn ama dowladda koowaad badaan ahaynba, uu yahay nin u dhigma. Waxa uu sidoo kale dhowaan qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Chinaha, ninka loo yaqaano Wang Yi. Isla mar ahaantaasina waxay ka wada hadleen sidii labada wadan xidhiirka ugu sii xoojin lahaayeen, sidoo kalena loo xalin lahaa khilaafaadka ka dhexeeya oo intooda badan u badan khilaafaad xuduudeed oo ka dhexeeya labada dhinac, kuwaasoo isku haystaan deegaanka Tibet iyo sidoo kale meelo kale. Waxaana sidoo kale isla waqtigaasi la qorsheeyey in Modi laftigiisu uu booqdo waddanka Chinaha si uu uga qayb galo shirka dhaqaalaha ee Shanghai, oo isla mar ahaantaasina halkaasi kula kulmo Putin iyo sidoo kale dhigiisa ama madaxweynaha waddanka Chinaha ee Xi Jinping. Taasi oo Maraykanku isagoo taa ka falcelinaya dhinaciisana uu sii qaaday, kor usii qaaday xiriirka ka dhexeeya isaga iyo Bakistan. Maraykanku, sidaaynu soo sheegnay, Hindiya xiriir fiican buu la lahaa 25-kii sannadood ugu dambeeyey. Dhanka kale, Bakistan xidhiirkooga inkastoo wanaagsan yahay ka Maraykanka ee Bakistan ka dhexeeya, balse haddana xiriirkooga waxaa ku koobnaa mid ka dhexeeya un ciidanka Bakistan iyo sidoo kale Maraykanka, oo ma uu ahayn mid siyaasadeed aada u sarreeya, gaar ahaan wixii ka dambeeyay burburkii Midoogii Sofiyeeti 1991-kii, kadib markii dantii Maraykanku ka lahaa ay dhamaatay. Inkastoo markii dambe dagaalkii Afghanistan oo Maraykanku waxoogaa ku tiirsanaa Bakistan, balse haddana xiriirkoogu ma aha mid aada u wanaagsan. Isla mar ahaantaasina waxaa tusaale fiican inoogu filan in 4-tii sannadood ee madaxweynaha waddanka Maraykanka, madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden, uu xilka fadhiyey, in aanu xataa hal mar khadka telefoonka kula xidhiidhin ra-iisul wasaaraha waddankii Bakistan iyo ra-iisul wasaarayaashii kala duwanaayay waddankaasi soo marayba intuu Biden xilka fadhiyey. Isla mar ahaantaasina dhinaca kale uu Hindiya Biden waqtigaasi ugu yeedhay inay tahay dowladda isku halayn karo, sidoo kalena uu sheegay in xiriirka Hindiya iyo Maraykanka ka dhexeeya uu yahay xiriirka ugu wanaagsanaa taariikh ahaan, sidoo kalena uu yahay xiriirka ugu qiimaha badan uguna ahmiyadda badan qarnigan inaynu ku guda jirno.
Ee 21aad marka laga Maraykanka iyo Hindiya. Balse xaalku sidaas aynu soo sheegnay ayuu halkaasi maraya. Isla mar ahaantaasina Trump isagoo taasi kasii aargoosanaya waxa uu shaaciyey muddo kooban kadib dhammaadkii bisha July in uu soo kordhiyey ama cashuurtii uu kordhiyey uu ka dhigay 50%, isla mar ahaantaasina uu dhaqan gelayay qaraarkaasi 1da bisha Augusto, yacni bisha aynu soo dhaafnay. Isla mar ahaantaasina taasay dhawarjab kale iyo dhaqaale burbur xoogan ku tahay dhinaca iyo wadanka Hindiya, maadaama iyadoo ay ka dhaqaala ay dhaqaalaha kasoo gala Maraykanku uu iyada ka sarreeyo, halka Maraykanka dhaqaalihiisu sanadkii 2024 kale Maraykanku waxaa la sheegay in 40 bilyan oo keliya uu u dhoofiyey wadanka Hindiya alaab qiimaheedu yahay, halka Hindiyana ay u dhoofisay 80 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Hindiya si ay taasi uga meel gaadho, Trump waxyaalaha uu ku marmarsiyooday ama uu ku andacooday in sababaha ugu kordhiyay cashuurtu ay tahay waxaa ka mid ah qoraal uu kusoo qoray bartiisa Truth Social. Adigu meeshii suuqeynu sameynayna la soo degnayn malaha ku qasbanayo si aan la socon wuxuu soo qorayay in ay sababaha uu doonayo ama uu cashuurta u kordhinaya ay kow ka tahay. Waxa uu yidhi: Hindiya waa mid ka mid a wadamada ugu badan ee shidaalka ugu badan ka iibsada Ruushka, waana wadanka labaad shidaalka ugu badan Ruushka ka iibsado, Chinaho keliya ayaa ka sareeya. Sidoo kale xiriir fiican baa ka dhexeeya iyaga iyo Ruushka. Sidoo kalena Hindiya waxyaala badan oona ka codsanay kama ay tanaasulin oo nooma ogolaan inaan suuqeeda si fudud u galno, halka ay suuqayga si xorriyada usoo galaan oo dhaqaala alaabta ay doonaan usoo geliyaan, iyagoo taasi ka faa'iidaystay, isla mar ahaantaasina ay yihiin waxa uu Trump ugu yeedhay the big abuser ama ka faa'iidaystay aada u weyn. Isla mar ahaantaasina waxa uu Trump sheegay inay Hindiya qeyb ka tahay burburka ka socda waddanka Ukraine, maadaama ay Hindiya ay dhaqaalo badan ku bixiso shidaalka ay ka iibsato Ruushka, oo laga soo bilaabo bishii February 2023-kii ilaa bishii June 2025-kii, Hindiya waxay waddanka Chinaha ka iibsatay shidaal qiimihiisu dhan yahay 119.3 bilyan dollarka Maraykanka. Isla mar ahaantaasina waxa uu Trump intaasi ku daray: waxaasi oo dhan aanu soo sheegnay waxay nagu qasbayaan aanu kordhinay cashuurtii aanu Hindiya ka qaadi lahayn aanu ka dhignay 50%, isagoo qaraarkaasi dhaqan gelaya bisha Augusto 1deeda, yacni bisha aanu soo dhaafnay. Hindiya waxay taas ku noqotay afkala qaad, maadaama waxyaalaha kasii yaabiyey maahan tallaabada uu qaaday, balse waxaa ka yaabiyey waxa uu ahaa hadalka uu daliishaday ee uu sheegay in Trump uu sheegay inay Hindiya tahay saaxiib Ruushka u dhow. Waa dhab oo Hindiya Ruushka way ka iibsataa shidaalka, maadaama shidaalku hadda qiimo jaban suuqeeda ku yimaado, maadaama Ruushka cuna qabata inay saaran tahay, waana fursad ay ka faa'iidaystaan oo dabiici ah. Balse Hindiya waxa ay sheegtay in Trump aanu xataa si caqliya u eegin qodobkaasi, oo ay ahayd in marka hore siduu isaga laftigiisu sheegay inuu Chinaha ciqaabo, maadaama ay Chinuhu xidhiir la leeyihiin Ruushka. Isla mar ahaantaasna sidoo kale Midowga laftigiisu uu xidhiir la leeyahay Ruushka, Maraykanka laftigiisuna uu xidhiir la leeyahay Chinuhu. Muddadaas aynu soo sheegnay, February 2023 ilaa June 2025, waxa uu ka iibsaday shidaal qiimihiisu dhan yahay 158.7 bilyan dollarka Maraykanka ah. Isla mar ahaantaasina markii ay kulmeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale dhigiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin ee ay ku kulmeen magaalada Alaska, aan idhahda gobolka Alaska, markii ay halkaasi ku kulmeen waxa uu Maraykanku, gaar ahaan Trump, sheegay in xiriirka ganacsiga ka dhexeeya Ruushka Maraykanku uu kordhay, isla mar ahaantaasina qiimihii uu ahaa uu ka kordhay tan iyo markuu Trump guriga cad yimi, yacni January 2025, in ka badan 22%, taasi oo ka dhigaysa in Trump laftigiisa uu la ganacsado Ruushka, balse ay uu jebinayo qiilkuu isaga laftigiisu Hindiya u daliishaday. Daba su-aashu waxay tahay, xaalku halkee buu ku dambeyn doonaa? Inkastoo la hubo in Bakistan aanay hoos u dhigin xiriirka dhexe iyaga iyo Chinaha oo aanay Maraykanka uga tanaasulayn, balse waxaa kaloo la saadaalinayaa in xiriirka Hindiya iyo Chinaha ka dhexeeya uu sii kordhi karo haddii Trump tan kusii adkaysto, isla mar ahaantaasina xiriirku halkaasi sii taagnaado, iyada oo la saadaalinayo in labada dhinac midna ay u badan tahay inaanu tanaasulayn, maadaama labada nin ba ay yihiin laba nin oo anaaniyiin oo dowladaba shakhsiyadooda ka doorbiday, isla mar ahaantaasina qadiyad kasta, tallaabo kastoo la qaado u arkaa mid shakhsiyadooda loogu jeedo ama meel lagaga dhacayo qofnimadooda iyo waxyaala la xiriira. Tan isugu imanaa muuqaalka xiga, waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.